Waa kan Xasan Toob oo caawa reer Mudug laga dhigay. Halkan wax baa ka dhacaya. Timihii Nairobi laga keenay ayaa halkan lagu kala kiciyey. Waa habeen kale Xasan Toob timo jara casri ah 6G Barber lagu kala kiciyey.
Nala socda daawadayaal. Hadda waxaa lii dhaqay madaxii. Runtii waxaan helay service aada u sareeyo. Inta aan timajaro arkayay xirfadda horta mishin iyo qalab iyo qurux marka laga soo tago, meesha way qurux badan tahay, mishiina casri a yaalo, laakiin xirfadlayaasha jooga oo aada u sareeya oo si aan caadi ahayn kugu jiraan. Weligay maasaan igu jiri jir walaalayaal, ma arki jirteen stylekan quruxdan? Ma arki jirin. Waxaa wax keenayo waxaa waaye marka aad 6G Barber imaatid, waxaad helaysaa, waa qancaysaa, 100% qof qanacsana noqonaysaa. Ma fahanteen? Marka 6G Barber aan dhex socdaa iigal kiciye.
Weli wax baa dhiman, waad arkaysaa, waa la masaajeynayaa timaha, aad loo kala kicinayaa. Waa masaaj casri ah oo timaha Xasan Toob oo caawa aad u dhoola caddaynayo. Waxaad soo xasuusanaysaa dad badan oo timahooda sidaan oo kale lagu kala kicinayo. Waa arkaysaa, 6G Barber ayaa lagu kala kicinaya. Marka lagu jaro kadib timaha ayaa lagu masaajeynayaa, masaajo casri ah. Waa mishiino aad u kala kacsan, kala kiciyaha ugu weyn ee tima madaxa la masaajeynayaa. Waa arkaysaan caawa toloo hurdo fiican ayuu hurdi doonaa. Masaajkaa soconaya, see waxyeeloosaa, waaka waa soconaya. Masaaj casri ah ayaa soconaya. 6G Barber ayay ka shidan tahay. Haddii aad doonaysa inaad fursadda ka faa'iidaysato, waa inaad soo gaartaa beerta Banaadir dhabarkeeda dambe, ama aad soo wacdaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Adiga xitaa waad ka faa'iidaysan kartaa fursaddan ay kuu soo bandhigayso timajaraha casriga ee 6G Barber. Daawade, waa arkaysaan Xasan Toob sida laga dhigay, quruxdiiyo qof ah ayaa caawa laga dhigay, aad baa loo kala kiciyey. Waa arkaysaa, wuu dhoola caddaynayaa. Masaaj waali ah ayaa loo sameynayaa, masaajka ayaa soconaya. Waa waree, qaarka hore madaxa macala qoorta ayaa loo masaajeynayaa. Waa ujeedaan aadoo weyn ay maxaa leedahay shacabkaada. Waa ujeedaan, gacmaha la masaajeynaya, waa loo daliigayaa, ay oodin baa laga bixinaya. Waa arkaysaan, gacanta kalaa la soo qaadaya, oodin kalaa laga bixinaa. Waa ujeedaa, waa masaaj waali ah, hab casri ah ayaa loogu kala kicinaya. Aye.
Meel kale yaa lagu gaadin.
Waa gar.
6G Barber waa meesha casriga ah.
Aye.
Xirfadlayaal caalami ahaa jooga.
Timahaada say ah ee sida laga dhigay.
Ma fahantaadi?
Aye.
Marka aniga nashqadeedii waa u sheegay, saas saas le dhahay, sidii liigu barkiyo ay jireen timihii tan iyo Nairobi, tan iyo Nairobi halkaa lagu Xasan Qaadaay saaxiibkeyga jaro dhahay astoo maa jaratid. Asoo jaray dhahay.
Shanla casriya lagu shanlay.
Shanla casri ah.
Aye.
Soo diiday.
Waa gar.
Marka Maya.
Xanuun ma arag? Aye. Kuleel ma arag? Jarista timaha ayaa soconaysa. 6G Barber waaye. Xasan Toob tan ilaa iyo Kenya timaha looma jirin, caawa waa loo kala kicinayaa. 6G Barber ayaa u kala kicinaysa. Waa kan, way soconaysaa. Mishiino casri ah adimaasaa ii galooyo. Mishiino casri ah ayaa halkan yaalo, waa barbeeriga ugu shidan. Sidoo kale waxaa jooga shaqaale aad kugu kala kicinaya timaha. Sida aad arkaysaan, Xasan Mustafa Isxaaq Maamow ayaa caawa timaha loo kala kicinaya. Jaristii ayaa soconaysa. Haye, waa la soo kala wareejinayaa.
Tan iyo Nairobi.
Ilaa iyo Nairobi timaha looma jarin.
Cajiib.
Caawa wax wacdaro ayaa halkan ka dhacaya. Caawa wax kale ayaa halkan ka dhacaya. Jarista timaha soconaysa, mishiin casri ah. Haye, haye, see wax yeeloosaa, yaa kaloo kabaaloosaa waaye. Waa kan, way soconaysaa sheekada.
Allah.
Adiga Yaa kaloo kabaaloosa.
Xasan, see wax yeeloosaa?
Haddii aad adiga caawa daawanayso, waa inaad fiideoga cimaamada aad ku tuurtaa, like-ta aad saartaa, saaxiibadana aad u share garaysaa. Xasan Toob oo quraxloo laga dhigayo aadaa loogu kala kicinaya. Waad arkaysaa 6G Barber.
Allah, Xasan, see wax yeeloosaa, yaa kaloo kabaalaysaa?
Haye.
Fashiloosaa dadka baroosaa.
See dareemi, xaggee maroosa?
Waxaan ku sugannahay 6G Barber. Saa ujeedidba, xirfadlaha halkan shaqada ka haya waa mid casri ah, waana Shakhsiyaadka ugu xirfad
Jeega shidan maa lagu saaraa caawa?
Wax shidana la ii saari rabaa. Waxaa ujeedaa 6G Barber wataa. Booliisa ma ujiro haas dhihin, dharkan dhar shaqo waaye. Dadka qaar laga yaaba maxaa waaye.
Madaxaada wax kalaa laga dhigaa.
Ha. Maasha Allah, marka cajiib waaye. Marka nala socda saaxiibadeena qaali.
Waa duni ay nolol kale ka
Waa duni ay nolol kale. 6G Barber wuxuu ku yaalaa beerta Banaadir markaa joogtid. Waa ku beerta Banaadir markaa joogtid, waa soo galaysaa, waa meesha kasoo dhex galaysaa, dhabarka dambe ku yaalaa, laakiin beerta markaa joogtid isla beertu ka tirsan yahay.
Timahaada sida lagugu jaraa adaa isjeclaanaya.
Wallaahi billahi, anaa isjeclaan. Adiga horta kugalkace.
Waaga.
Tintaada nooc kastoo tahay, haddii tintaada adag tahay, haddii tintaada bisbis tahay, haddii tintaada nooc kastoo tintaada tahay ayaa ugu jarayaa 6G Barber. Daawadayaal, waa saaxiibkeen Xasan Toob. Ma joogi meel buwaagta lagu akhristo, laakiin waxaan joogaa 6G Barber oo ah barberiga ugu casrisan magaalada Muqdisho, beerta Banaadir dhabarkeeda dambe ku yaala. Beerta markaad joogtidba barberiga kusoo qabanayo. Waxaan hadda aan rabaa inaan akhristo, maadaama dad badan iga horeeyaan oo howl socoto, awoodaha iyo dhabaha guusha ayaan akhrisanayaa. Waa buug saa ujeeda maktabadii ee ku taala, free waaye, macnaha buuggan ma qaadan kartid, fahamtid? Marka waa akhrisanaya macnaha awoodaha iyo dhabaha guusha. Marka caadi ma aha balberigan, balberia la jooga abo, ma fahantaade? Waxqabadkii hore baa ah adeere midka dhisa mustaqbalka. Waxqabadkii hore baa ah midka dhisa guusha. Waa cajiib, waa ciwaanada, waa ciwaano aad iyo aad u shidan waaye. Haddii aad doonaysid inaad wax ka bedeshid nolosha mustaqbalkaaga, bedel maankaaga. Cajiib, cajiib. Soomaalidana wax ma akhriso, wax baan dhegaysataa. Marka way qurux badnaa lahayd inaan noqono dad wax dhegeysto. Arrinta waxaan si sahlan noogu bidhaami karaysa ayaa la yidhi aayadaha dhegeyso. Waxaa la jooga Catooshare. Runtii waxaa waaye ani buugaa iska akhrisana ase, laakiin waa isuga.
Aniga waa sugaa le.
Akhris ku jirta.
Akhris buu ku jiray ilaa meesha qabow waa, ma fahan? Yaa qabowga igu socdo.
Masaajkana qaybta kore waaye, waa daliigan.
Waa garta nin iyo naag teerta.
Gabar micnaha gabaraa daliigayso, wiilna wiil ayaa maxaa la dhahaa masaajinaya.
Mishiine casri ah.
Mishiine casri ah, xataa mishiin oo ku masaajinaya oo adana
Dad ma u baahnays. Kala kiciska adduunka waaye. Caawa timahana la kala kicinaa.
Tan iyo Nairobi weli maan jaranin 6G Barber.
Waa haween kaloo mucjiso leh, mala dhihi kara.
Waxaa la yidhi marxaladaha jiritaanka ayaa la yidhi. Cajiib, cajiib. Ciwaankaada aad uga soo jeedinayo, marxaladaha jiritaanka.
Action.
Halkan waa 6G Barber, baarbeeriga ugu casrisan magaalada Muqdisho. Masaaj ayuu leeyahay, madaxa ayuu halkan gashanayaa. Runtii masaajkan waa casri. Gabdho aad loo tababaray ayaa halkan jooga, gabdhaha ayay masaajeynayaan. Waxaa jira wiilal aad loo tababaray oo xirfadlayaal ah, ayagana wiilasha ayay masaajeynayaan. Masaajkan waxba lagama qaban karo, waa masaaj aan inaba caadi ahayn. Kani waa mishiin ku masaajeynaya ee ku jimcinaya dareen xubnaha jirka ayuu la shaqeynaya.
Adigaa ishagays.
Mukeyf ayaa halkan ku jira, saa ujeedid. Micnaha meesha meel ma aha oo kuleel iyo wax aad dareemaysa ma mukeyfka xataa cuseeb ahay, macnaha mukeyf oo celis ah maaha, faate. Catuushara ayaa halkan fadhiisanaya. Marka kabaha waa la siibaa, waa la siibaa sida sharciga ah, sababtoo ah meesha inay wasaq noqotaa la diidaa, ma fahantaada? Meesha inay meel wasaq la noqotaa la diidaya. Waxaa ujeedaa.
Waa la daara.
Aawiya, anima daarin be. Okay, gaduud baa taabana. Daawadayaal, halkan Catuusharahay.
Ay waa saaranahay, koraa saarana, waa ujeedaan mishiine casri ee waaye. Waxaad ka helaysaa 6G Barber oo ah barbieri, islamarkaana wax walbo oo aad adiga u baahna lagu keenay. Haddii aad rabtid dushaa lagu riixa, sidoo kaleente meel walba ayuu ku riixayaa mishiinka. Caajis dhan ma dareemaysid. Waa ujeedaan hadda waa daaraya mishiinka boojo, waa ma dhehaysa, adigaa ishagaya.
Mishiin casri ah waay. Gaduudkii la ku celaada xalaya. Intaa ka sugaysa.
Waaga.
Taabay kadib markaad taabatid waa kana micnaha cas cuseeb waaye, mashiinka xataa cuseeb waaye. Ka waran reer tabareed maaya dhiid aa siine, mashiinkaaba ka daranba cuseeb, maasha Allah. 6G Barber wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir dhabarkeed dambe. Beerta Banaadir markaad joogtid ku nasatidba, runtii aad ayay kugu kalkicisaa 6G Barber. A4 aa taabtay.
Weji dhaqa ayaa bilaabanaya. Waa mishiino casri ah, waad arkaysaa. Wejiga ayaa loo dhaqayaa Xasan Mustafa Isxaaq Maamu Xasan Toob. Hab casri ah ayaa loogu dhaqayaa. 6G Barber ayaa caawa loogu kala kicinayaa. Timihii baa loo jaray, reer Mudug baa loo ekaysiiyey. Caawa wax baa dhacaya. Iminka wejiga baa loo dhaqayaa. Weji dhaqista ayaa soconaysa hab casri ah. Waa mishiino kala kacsan, waa goob aad u shidan. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato fursaddan, hadda soo wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Iska ee qofka aad arkaysa waa Xasatoob, ma ahan qof kale. Ha ku khaldoomin. Caawa waad arkaysaa sida loogu kala kiciyey. Talow waxaadba moodaa inuu caawa ka yimid reer Mudug uu noqonaya. Waa ujeedaan, hadda ayaa loo dhaqayaa si live ah. Tubo casri ah ayaa loogu dhaqayaa. Baana berico ma ahan, ugu soo or orad ma ahan. Caawa waxaa dhacayo iska fiiriya. Waa ujeedaan, hab casri ah ayaa loogu dhaqayaa madaxa macala wejiga. Aad iyo aad ayaa loogu kala kicinayaa. Haddii aad doonayso, waxaan ku leenahay kusoo dhawo fursadan casriga ah. 6G Barber ayaa caawa ay ka shidan tahay makhaayadda.
Waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.